Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaruhu ay ku fashilantay shaqadii ay qaranka u haysay, kadib markii ay ku fashilantay qabashada tartanada ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaanu ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda inay xilka banneeyaan. Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo Khamiista 5ta Februari la hadlay warbaahinta, ayaa dhinaca kalena beeniyey war ay wasaaraddu horey ugu sheegtay in miisaaniyadda qaranka laga bixiyo kharashaadka ku baxa ciyaaraha dalka. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay hadal uu horey mas-uul ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ku beeniyey in ganacsatada dalku ay qaadhaamaan lacagaha lagu qabto ciyaaraha dalka.
Oo hadda iminka 2 wiig hor dhammaaday Somaliland Marathon oo Dahabshiil Group maalgeliyeen, oo ay weliba keeneen dadka ajaanibka Dahabshiil keeneen, oo noga mahadnaqnay inay ganacsatadu markii wasaaraddii loo igmaday ku fashilmeen inay promote gareeyaan, ay dhiirigeliyaan ciyaarihii dalka. Marka waa hadal meel waayey. Agaasimuhuna dee waxay ahayd inuu muddo badan buu xilkaa hayay, ciyaarihii intaa xilka hayayna waa ku fashilmay. Inuu ummadda booska u baneeyo ayaa ka qurux badnay, laakiin sunnaha Somaliland ma yaalo oo qof markuu fashilmo wuxuu noqdaa un fadhi ku dirir, oo shaqadii loo dirtay markuu ku fashilmo fadhigumuu ku dariraayo, wax allaala wax kaluu hayaa ma jiro.
Mudane Yunis waxa uu sheegay in waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaraddu ay miisaaniyadda qaranka ku leedahay $40,000 saddexdii bilood ee kasta, laakiin aanay lacagtaasi loo isticmaalin habkii loogu talagalay ee ahaa in lagu kharash gareeyo horumarinta dhallinyarada iyo qabashada tartanada ciyaaraha kala duwan. Xogayuhu waxa uu shirkadaha iyo ganacsatadaba uga mahadnaqay kaalinta ay ka qaataan howlaha horumarinta ciyaaraha, waxaanu ka codsaday inaanay hadalka wasaaradda ciyaaraha ka soo yeedhay awgii ku joojinin kaalinta dhaqaale ee ay howlahan ka geystaan.
Dhaqaalaha lagu talagalay dhalinyarada Somaliland ee wasaaradda, walaal, musuq maasuqda waan kugu celinaya, ama ha diidaan ama ha yeelaane, wasaaradda dhalinyarada ciyaar waxay musuq maasuqdaa dhaqaalihii loogu talagalay, waayo inalmay wadaagin wax cad oo transparent ay leeyihiin dhaqaalahayaga waxaas ku baxay. Sharaa'iga maalgeliyena waynagaa ogda inay xayeysiinayaan, ay leeyihiin Dahabshiil Cup, Somtel Cup, Telesom Cup, True Cable Cup. Waxaasoo dhani heedhe de waa sharaa'ig maalgeliyey, waa maalgeliyaasha. Maalgeliyu uu xaq u leeyahay inuu magacana qaato, manfacana qaato. Marka wasaaraddu waxay qaadatay ma jiro, magacna ma qaadan karto. De looma odhan karo koobkii wasaaradda dhalinyarada, lama odhan karo. Waa in la yidhaha koobka Telesom, koobka Dahabshiil, koobka Sonya Cup, sida imika kale. Marka xuquuqda qofka maalgeliyaha wuxuu leeyahay magacii iyo manficiiba. Waa mahadsantiin.
Mas-uul ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa maruu warbaahinta Arbacadii 4ta Maaj la hadlayey waxa uu beeniyey in ganacsatada Somaliland ay wax dhaqaale ah ku bixiyaan tartanada ciyaaraha ay wasaaraddu qabato, isaga oo sheegay in dhaqaalahaasi laga bixiyo miisaaniyadda qaranka. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.